Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad Alkhaliij Designs. Mar walba kala socotaan cilmiga kombyuutarka iyo barnaamijyada multimedia. Cashirka wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo letterhead ayaan ku qaadan doonaa insha Allah. Kusoo dhawaa Alkhaliij Designs mar kale. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe garee, gambaleelkana furo. Markuu horeyso waxaan abuureynaa documentiga aan ku shaqeyn doono insha Allah. File ayaan leenahay, new ayaan leenahay. Sida markuu kugu soo bandhigo, meeshan waxaad ka doonaysaa sidaan ay ka international beer ama cabir haddaad taqaanid 210 ayaa leedahay, millimeter ayaad dooranaysaa. Kan is 297 millimeter, resolutionkana 300. Meeshan waa bedeli kartaa, hadhowdii convert ku sameynaysaa, CMYK haddaa rabto waad daabacanaysaa. Kadibna RGB ha ku ahaado, white background ha ku ahaado, kadibna okay dheh. Sidaa markuu kugu soo bandhigo, waa environmentii koowaad lagu shaqeyn doono insha Allah. Markuu horeyso waxaan soo gashanaynaa logodii. Meeshii kuu taala dooro, ama desktopka, ama waxay meeshii kuu taala dooro. Waxaan meeshaan ii taalay desktopka hoostiisa, minimize gareeyay. Kadibna logada wax yariis yaray si aad xag u geysid, haddii kaleeta cabirkii ku weynaanaa. Kadibna move garay, qaybtan kaleeta dhig. Okay, new layer abuur. Kadibna new layer marka abuurtid, meeshaan click kusii shapekani, kadibna meeshaan sidaa click kusii, kadibna shapekan double click dheh, waxaa rabtid dooro, kadibna okay dheh. Haddaa rabtid waa sameyn karta backgroundiga inaad ka dhex abuurtid. Kadibna layerka hadda copy dheh, midkan qari, midkan ayaan isticmaalaynaa, laakiin midkan waa inaad colorka aad ka bedeshid. Double click dheh meeshan ama right click dheh, color overlay dooro, colorkan ka bedel, kadibna color cadaan dooro, kadibna okay dheh. Kadibna move tool isticmaal si aad xag u geysid. Control T dheh, ujeedaa. Kadibna shapekan ayaan ka kormarnaa sidaan usoo bandhigo logada. Control T dheh, saas select garay, kadibna logodii waxay saas soo bandhig, kadibna enter dheh. Kadibna type text toolkaada tag, qoraalka aa rabtid ku qoro ama magaca adig aa rabtid ku qoro si lagugu soo bandhigo ama si lagugu daawaco. Sidaa markaa u sameysid, waxaan sameyneynaa insha Allah cabirkii aan wax ku dareynaa. Kadibna control A dheh, sizeki inta wax kugu dar. Ama waxaa sameyn kartaa fartan ka bedel, far waxaa ka dhigi kartaa Arial ah, oo inta badan haddii fartan kuu barneynin Arial ayaa dooran kartaa. Waa Arial farta international, waxay leedahay dhowr nashqaday leedahay, mid narrow ay leedahay, laakiin midka ugu fiican ayaan qaadana black listiga. Kadibna enter dheh. Qaybtan waxaan sameyneynaa sizekeeda inaan ku darno, kadibna kor wax yariis u jiid, kadibna sax saaro. Shapekan wax yariis hoos soo qabo, sababtoo way saaran toos u saaran tahay. Kadibna enter dheh. Haddii shapekaada ama textigaada qaybta hoose waa u dhigi kartaa. Haddana qaybta hoose ayaa noo dhiman oo aan ugu talagalnay contactiga iyo waxyaabahaasi. Meeshan double click layer thumbnailka, kadibna qaybtaas ka dooro. Kadibna meeshan waxaa lagu qoraa xogtii ama contactiga. Control A dheh, control A dheh. Meeshan waxaad ka daraysaa social media circle iconska ayaa dooranaysaa iyo WhatsAppka iyo waxyaabahaasi, si xogtii lagu qoro ama qofkan warbixinta markii loo dirayo camal. Maxaa la Facebooka, Twitterka, Instagram, kadibna WhatsAppka. Intaas waxaa sameynayna. Hadda farta ayaad ka bedeleysaa, far caadi ayaad dooranaysaa. Farta caadi markaad dooratid waa Arial ayaad dooranaysaa, ama far kaleeta dooro, adiga ay ku xiranta farta adiga is leedahay ama farta aad jeceshahay. Muhiimadda waxa waaye waxaad jeceshahay inaad diyaarsatid. Arial sida markay kugu soo bandhigto, kadibna contactiga ayaad qoreysaa. Qaybtan select garay oo qoraalka ugu dambeeyay ama dhammaantood iskala select garay, cabir isla eg si kugu soo sababtoo hadda 66 waa dhammaantood plus icon qoraalka hadda aad qoreysay. Fartan 66 hadda waad ka bedeleynaa, far cabir normal ayaan ka dhiganaynaa.
Kadibna qoraalkaa iska sii dhameyso. Sidaa markaa u dhameysid, haddana qeybta kaleet ayaa tegeysaa oo numberka WhatsAppka plus ayaad ka hormareysaa, 2526124644605 ayaad ka dhigeysaa, ama numberkaadaad ku qoranaysaa. Muhiimadda waxa waaye xogta adigaa leedahay inaad ku qoratid. Intaas markaa u sameysid, kadibna logodii aan koobiyeyneyna midka originaalka ayaan tegaynaa, check ayaad ka qaadaysaa. Logoda aan tago. Marka ugu horeyso waxaad select gareyneysid waa inay mar walba ku aada dooratid way. Hadduu isbedeshay waxaad jeedaa. Kadibna opacity-gana yareynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkii aan ku barnay sida loo nashqaday letterhead. Haddii aad ku xigtaa channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay uga faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqotid mar walba daawadaha ugu horey daawada fiidiyoyada aan soo gudbino.